Haddaana maqnina iga maqan.
Nin baa adi kaa maqan mise baasaboor?
Baasaboorku ku dhumay, ma maqno.
Saa ninka kaa maqan muxuu yahay adigu?
Abo, maxaa waray?
Meeshuu ka yimid ka warayso.
Waa fayto.
Waa fiicanahay.
Cabdiye muku arag meesha? Shaati buluug qabo, sawirkiisu soo diray saaka intuu soo bixin. Intuu ka soo duul ninkan.
Ninkan Jigjiga.
Haa. Jigjiga miya?
Ah.
Hor soo dhawaan ku dhilahay. Waxaa waa Nairobi. Jigjiga buuladee joogtay?
Waaryaa waree, buulo malaha Jigjiga.
Ay sugteen.
Jiga buulo male.
Buulo ma laha?
Male haa.
Maxay leed?
Te waa magaalo.
Hadda intee ka deganeedeen magaalad? Magaalo Wataa buulad iyo xaafad hay buulade.
Xaafad baa la yahay buulo.
Sidii dhigiyo udub laysu dheelitira, dhidibada cishqiga ma wada dhigna? Qaayahani waxay weli sii dhowrayaan dhankadiga jirtee aadmadii soo dhowaa. Sidii dhigiyo udub laysu dheelitira, dhidibada cishqiga ma wada dhigna? Qaayahani waxay weli sii dhowrayaan dhankadiga jirtee aadmadii soo dhowaa. Ruuxa iyo qof yahay dhiigga lagu dhexmila, naftan ku dhanqaalan dhinaceedayo, dhambalada jacaylka istaba dhaciyo dhuux baleerayadoo dhaqsay soo jawaab.
Waxaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa isla Nairobi, waa aylaboorka ugu weynaa, waa Jomo Kenyatta ayaan dhex taagannahay. Saacaddu waa 2dii habeennimo, 3diina waa ku sii siqaysaaba. Waxaan intaasoo dhan, intaasoo dada ay u soo baxeen waa fannaanka da'da yar oo dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida nooga yimid. Magacyadiisu waa badan yihiin, laakiin hal iyo labo waa Xasan Yare ayay soo dhowaynayaan. Nairobi oo dhan baa soo baxday haddaan idhaahdana hay beensannina, inta suxuurta karinaysa unbaa naga hartay oo rag iyo dumar isugu jira. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Dad qaali ah ayaa halkaan safan oo fanaaniin waaweyn ah oo raba asaga inay soo dhoweeyaan. Dad qaaliyana halkaan ayay safan yihiin, qobka cayaarka dhacdhacdhacdhac ka siinaya iyaguna. Weliba dad kale oo qaaliyana waa ku sii jiraan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Hal iyo labo ayaan ka gaarsiinayaa si aana wakhtiga idinkaga baabi'in ama idinkaga beeldarin. Dhinacaas ka soo bilow ayay ii leeyihiin, hadalkana layma tilmaami jirin. Aan ku qabto inanta arwaaxayde. Waraa waraa, raalli ahaada, qolaa la kuftay dabar.
Kamarad si u halaabin halka kugu yimaado qof.
Haye, waa soo rogaal celinaynaa, mirmir bay iigu imaanayaan. Sidaasaana ku boobsiinaynaa. Haye, hal iyo labo, magacaaga ku bilow marka hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayaan Cabdi Carab baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay walaalkay Xasan, soo dhawow.
Waa Xasan Yar aad u taagantahay.
Aad iyo aad.
Ayaan dhowtana mar baad soo wada muuqateen.
Aad iyo aad.
Haatanna?
Haatanna waa wada jebinaynaa.
Waaya, waa wada jebin doonaan. Mahadsani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xasan. Waxaan leeyahay welcome walaalle, magaalada Nairobi, magaaladii labaad. Kusoo dhawo baan leeyahay.
Xilligaa isagaa u taagantahay.
Isagaan u taagan.
Haye, Hodan soo bood. Waa tirishadii sanadkaan leeyahay, waa Hodan Niish. Haye Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa, inta halkaan joogto, waxaan leeyahay horta dhammaan aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aad soo dhaweyseen xidiga dhaantada iyo dhaqanka. Aniga ma hadal badi bad soo dhawo magaalada Nairobi aa kuleeyahay walaalo.
Haye, mirmir iigu imaada marka adinku is amrayaana soo ordin.
Waxaan leeyahay soo dhawow walaalkay Xasan Yare. Waa boqorka dhaantada aaminsanahay sanadkan. Soo dhawow, welcome to Nairobi mar labaad, mar saddexaad. Salaamullah.
Haye, calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Najiib Rashiid Xasan. Waxaa la kasoo dhaweynayaa Xasan Yare. Soo dhawow kuleeyahay walaal, 100% kusoo dhawow. Inta hore lagu soo weynay.
Haye.
Iyaan hadal ma aqaanay.
Haye, waa mahadsantaha. Anaga laftiga hadal badan ma rabo.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, gacantu waa khaleel, laakiin waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbiga walaalkeen macaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Nairobi.
Waay.
Asxaabta, waan ii salaam dhammaantiina. Meeshan waxaan kusoo dhaweynaynaa boqorkeena dhaantada, marna walaalkeena Xasan Yar. Waxaa leenahay welcome to Nairobi, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow.
Abwaanadii da'da yarayd.
Walaalkay Xasan waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa ka imaatay gurigaaga, waxaana imaatay gurigaaga. Waxaan leeyahay Xasanoo, waxaa tahay xidigii Jigjiga wacan, xulkii dhaantadaa tahay, lagu xiisay maante. Inaad ira soo dhawow dee walaalo, hadalka la badin maayaa la dhahay. Walaalkay waxaan leeyahay qalbigaan kaa salaamaynaa mar labaad, mar saddexaad.
Waxaa booska sii bannaysanaya waa fanaankii weynaa dhinaca qoobka cayaarka iyo masraxiyadda, waa Bashiir. Bashiir iskuma jiraane, waa Bashiirkee?
Waa masaakiinka Bashiir Jaawi ahaa. Dhallinyarta sharafta leh ee isugu soo baxday walaalkeen soo dhoweyntiisa aad baan u salaamayaa. Walaalkii Xasanna waxaan leeyahay soo dhowo walaalkii Xasan. Magaaladaadii baad ka soo tagtay, magaaladaadii baad imaatay. Waa ninka makarafoon ruux qaata, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, ee Soomaaliyeed qofka ugu afgaaban ee ugu akhlaaq badan weeye Xasan.
Maadsani.
Wallaahi.
Maasha Allah, saaxibkii.
Marka soo dhowo waan ku leenahay Xasan, soo dhowo, magaaladaada imaatay walaal macnaya. Haye.
Waayahay, sida uu walaalkeen u qiray, qofka isagoo nool baa wax loo qiraa, laakiin markuu dhintaan nidhaa Allah wiil fiican buu ayo xaggu ah, laakiin guulaysaan ku leeyahay. Soo socoyna hoy iyo ar Khaalid baan ka guur. Soo dhow Filsanay, soo dhow, birta isagtay.
Hadee ninka dheer badarta laftaydaa dheere.
Aya walla waa run.
Horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa, Jigjiga TV-na aad baan u salaamayaa. Waxaan kala taaganaa walaalkii Xasan Yare mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay.
Xana kabaada soo horreyn.
Haa, aniga baa soo dhaweynaya, laakiin waa marti baxay anigu.
Waa la xusgoys.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalkii Xasan Yare soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii.
Kaamaha iyo kafeeyay iga dayna hooyo, waa kafeeyo ayana hadda timid.
Ma imanay hadda anigu aniga wax soo dhaweynaya, ani marti miihi.
Haye, Xasan baad soo dhaweynaysaa xilligaa u taagan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaal xilligaa u taaganay saacadda 9-kii ah aroornimo, suxuurtii meelaha.
Daadii kaa yareed baa mise waa asaga?
Asaga waa daadi iga yar. Walaalka Xasan waan soo dhaweynayna, kusoo dhawow Nairobi baan leeyahay. Waan kaa soo horreeyay anigu, marka martinimadii waan ka baxay, marka soo dhawow baan leeyahay. Caawa asagaan u taagnayn. Dhammaan shacabka meesha taagan soo dhaweyn waan u mahad celinaynaa Xasan Yare.
Soo soco Xasan, waa waxaan ka dhigayaa gabagabadu soo xiraya. Soo soco Kaysow.
Bismillaah, kolley caawa dhan waad iloobayseen baan u malayn. Kolley Xasan walaal soo dhawow Nairobi. Waatan waa jaamacad, iyadaa jaamacad kale ah. Kolley dhinacaadaad ka geli doontaa, marka ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Gacmuhu waa qolfoofa, waxba ma tarayaan, qalbiga soo gal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay soo dhaweynta walaalkeen Xasan Yare, horta dhammaanteen waxaan leenahay waa bil Rabadaan, Rabadaan kariim. Kuwii bisha Rabadaan ka faa'iideystay cibaadadeeda maartay, Ilaahay habeenka Laylatul Qadarka la kulmiyo Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Maanta dhan roob baa inoo da'ay, waa bil barwaaqaysan. Waxaan leenahay walaalkeen Xasan Yare, marna saaxiibkay, fanaankayga da'da yar ee saaxiibkayga khaaska ah, waxaan leeyahay soo dhawow. Magaaladaadii baad ka imaatay, magaaladaadii baad imaatay, halkan waa Jigjiga Yaray. Welcome to Nairobi ayaan ku leenahay. Baradu maxaad ahayd?
Waayahay daawadayaal, hawshu waa socotaa. Haddaa wax ku dhex aragtaanna calaamadiya. Waa mahadsantihiin. Mid koofiyad leh baa jooga. Maxaa jiray?
Maxaa ii riixaysaa daade?
Niyow ninkan lay daba dhigay war hadda ka hor baad kaadii ugu haysatay.
Da maxaa ii riixaysaa?
Maxaa jira?
Niyow ninkan.
Maxaa gawaanjaanideed qof walba sooma imaado.
Dee maxaa ka timid adigu?
Da muxuu ii riixay?
May caadi weeye, soo durgo. Muxuu kugu sameeyey?
Ana baasaboorka liiga xaday.
Yaa kaa xadee?
Ninka lacag keenaa la dhayo.
Yaa xadayana?
Qof iga xaday. Ayu sug bal ii riixine.
Ukaada asaga hadlaye.
Muxuu taabanaya ninkan?
Waa muxuu?
Bal Ramadaan lagu jiraa.
Muxuu taataabanaya?
Salaaxa yacan.
Horaa ka daa salaaxa.
Waryahay. Niyow ninkan xaggee lagaa soo hindhisay adi?
Ha?
Xaggee lagaa soo hindhisay?
Hindhisaa? Maxaana diif maaya? Dhegeysta. Ani baasaboorka liiga xaday.
Maxaa jiroo jinniyo nugu haysataa?
Da baasaboorka liiga xaday.
Dadkaan kaa waraysanayaa, nin baa la soo dhaweynaya, ukaadi.
Haddaana nina iga maqan.
Nin baa adi kaa maqan mise baasaboor?
Baasaboorku ku dhumay ma maqno.
Saa ninka kaa maqan muxuu yahay? Dumar baa isku beddeshay.
Maya, telefoonkaa ka dansan. Kaa lila raadiya haddaa muslimiintihiin.
Haddoo kaa
Adigu.
Adi ani waxbaa ii raadinin.
Waryaa. Aniga adaa cawla inoo kala bixi.
Waryaahe.
Ii qabta shaarka.
Sidee jinniyo lagu haya adiga?
Ani ninaa iga maqan.
Ninku meel isugu
Sawirihiisaan hay. Adiga ha ii qanjaruufanin.
Meeye sawirkiisi?
Ha?
Maku qanjaruufanaya qofka?
Waan ka shakiye maxaa? Anina iga maqan.
Ma cilmi ahaan baa uga shakisan?
Cilmi ahaan oho. Shaki kalaa jir. Anina iga maqan.
Oo sidee dee?
Haa.
Dee ka leexa marka dadka aan nin baa soo dhawaynaynaaye.
Eeg, annaga is garanayn, nin baa soo dhawaynaynaa.
Ninka suguba ina
naftaa yar ogaada, jeestaa ku dhufan doono.
Kaa soo dhawaynayseen aaw inay isla socdayna laga yaabaa.
Xabad hidha haddaan kugu dhufan waaya, xabad hidha waad arki doontaa.
Wareedha kaale bal.
Baabushan.
Baabushade.
Adigu ninka nala soo dhawee.
Haa, soo aaw hade.
Yaa waa kan.
Abo, maxaa waray?
Meeshuu ka yimid ka warayso.
Waa fayto.
Waa fiicanahay.
Cabdiye muku arag meesha? Shaati buluug qabo, surkiisu soo diray saaka intuu soo bixin. Diyaaradee soo raac.
Dhowr Cabdiwahaab baa jooga, waa kee?
Ah.
Ma Cabdey buu ku yidhi, Cabdey.
Maama Cabdeyniga kaalaane.
Cabdey nageeye.
Diyaaradee soo raac. Diyaaradee soo raac.
Dee tii hadda socotay.
Oo hadda way socotaa ama diyaaradda adiga ma ka degin weli?
Ma ka degta, Xasanow?
Waan ka degaa.
Wuu ka degay.
Cabdey ma arkin.
Taagan maa.
Intuu ka soo duul ninkan?
Ninkan Jigjiga.
Haa. Jigjiga miya?
Aa.
Ana qof maxaan sugaya, Boosaasaan sugaya.
Kan waa Jigjiga.
Ord Boosaaso xaggana waa meelahaasaan u malay.
Mama waa diyaar markaa misarkeysiinba kaas intaan ka arkay. Ay soo dhawaaw. Welcome.
Okaada, hay hay, soo dhawee marka asaga.
Abii soo dhawaaw.
Waan dhowahay walaal.
Abii buu ku leeyahay, abii maxaa
Abiya abi waa maxay?
Ay hadda maxaa waa maxay maxay di?
Abi anu Xasan baa la dhahaa. Ya.
Qarqaraya.
Qarqaraya wax.
Anaa kaa daranay. Indhaha biyo iga imaadeen. Hor soo dhawaa aan ku dhilahay. Waxaa waa Nairobi. Jigjiga buuladaa joogtay.
Waaryaa waryaa, buulo malaha Jigjiga.
Ay sugteen.
Jiga buulo male.
Buulo ma laha?
Male haa.
Maxay leed?
Dee waa magaalo.
Hadda intee ka deganeedeen magaalad? Magaalo
Xaafad baa la yahaa buulo.
Wataa buulad iyo xaafad hay buulade. Xaafadee?
Maad garan haddaan kuu sheego.
Haa haa.
Shata see u hadlaya kani? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Iska soo dhaweey walaahi, marka iska taagnaada. Cabdiyeen sugaane.
Hay, adiga waa ka baxay. Waayahay, shaataabidaa taagan oo isagii Axmed baa isaga garan la. Dee qoloba gooni Xasan Yar aan iraade, qoloba meel bay u kala hadlaysaa. Waaya, buulo inay leedahay Jigjiga in kale. Magacaaga?
Magacaygu waa Caynbacayn. Waxaan halkan mataqaanaa kusoo dhaweynaynaa si qurux badan walaalka Xasan Yare, fanaankeenna the one and legend. Waar naga leex. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Annagoo badan oo 100 gaadhayna ayaanu halkan kuu taagnayn. Waxa weeye mataqaanaa waa saqbadh iminka. Waxa weeye reer Nairobi way ku jecel yihiin, meel lagaa jecel yahay ka timid, meel lagaa jecel yahayna waa timaaday. Imow magaaladaada, soo dhawow, gacmo furan. Waa ku kaadeen.
Ay, waa mahadsan tahay.
Adaa muruqsan.
Waaya, gruubkani waa Dalsan Baan weeye. Dhaantada, dhinaca dhaantada waa dadka qoobka cayaarka ama jaanta ama cirbinta ama hee alaab alaab kale looga haray. Qof qaali ayaa ku jirta, boqoraddii Nairobi ayaa dhinacan ayana ka muuqata oo rabta inay soo dhoweynta ka qayb qaadato, laakiin hal iyo labo waa macallinkii kooxda.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed, macallinkii kooxda ahayd. Xasan waxaa leenahay walaalkeen soo dhowow, 100% waa wada cageen doonaa ciyaarta.
Waa mahadsan tahay. Boqoraddii Nairobi waa maqasheen, waa tan boqorad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa ummadda idil meeshaas kugu timaaday. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inaabtigii qaaliga Xasan Aldhaantiya. Dee waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhawow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Jigjigaad kasoo tagtay, Nairobi aad imaatay, waa adoo imaatay gurigaagii, wax dhibee ma jiraan. Welcome baan ku leeyahay, open hand. Waxaan kaloo ku leeyahay dhaantooyinkaagii macaanaa dee saa ha looga dhaxaylo magaalada. Waana ku salaamaya.
Habeenka waa u taagantaha.
Aad iyo aad. Dee wax qabowga saacadda ay soo bixiyeen waa dhiigga ilmaabtinimada. Marka maasha Allah, soo dhawow baan ku leeyahay.
Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Rabadaan mubaarak. Aad baan u salaamayaa asxaabtan halkan igu sugaysa caawa, halkan baa ku afurtay maadaama bil Rabadlaan tahay, ilaa afurkii ilaa eegoy suxuurta tahay halkan taagnayd. Aad baan ugu mahad celinayaa anoo kala qadqaadaynin. Si wanaagsan bay mataqaanaa ay ii soo dhaweeyeen. Way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa sidan quruxda badan ee halkan asxaabta iyo dee anoon kala qabqaadaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Xasan Yare waa daallo yahay, daawadayaal. Insha Allah markuu nasto iyo dhaantooyin badan oo noo wado iyo kuwiisii hore iyo kuwo kaleba wuuna xasuusin doonaa. Waa xaggan ar muxuu ahaa Xiisaha Wararka iyo Jigjiga TV. Or maxaad ahayd? Haye, Khadarudani Channel iyo dhammaan annagoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.